Waxaa maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoteelka Ambassador, ka dhacay shirweynaha horumarinta ganacsatada yaryar iyo dhexe ee dalka ee sanadkan 2024-ka. Shirkan oo 2 maalmood socon doona waxaa furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana kasoo qeyb galay qaar kamid ah golaha wasiirada Somaliland, maayirka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale iyo badiba ganacsatada yaryar iyo dhexe ee dalka. Mas-uuliyiintii kasoo qeyb galay madashan ayaa waxaa hadaladoodii kamid ahaa.
Si kastaba ha ahaato, waxaa jira caqabado aan la dhayalsan karin oo hor yaalla ganacsatada dabaqada dhexe iyo hoose. Waxaa ka mid ah, sidii halkan laga sheegay, helitaanka maalgelinta iyo deymaha oo ku adag, nidaamka maamulka ganacsiga iyo shuruucda dalka oo mararka qaarkood xakame ku noqda, in suuqyada dalka oo mararka qaarkood aanay jirin xasilooni, sidaa awgeed ay si fudud ganacsiyo badani u kacaan ama ay dhacaanba waxaynaan ku talagelin, sidii dabkii Waaheen ka dhacay. Xukuumad ahaan waxaanu bilownay dadaal saddex weji leh oo aanu doonayno inaanu ku xoojinno ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe ee dalka. Ugu horeyn, ganacsigu wuxuu ku shaqaysan karaa oon marka nabadi jirto. Marka waxaanu sii wadi doonaa qorshayaasha aanu ku xoojinayno nabadda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan deegaanada gobolka Bariga Sool ee Somaliland. Waxaanu mudnaan koowaad siin doonaa sii deynta maxaabiista iyo in sidii dib laysugu furi lahaa isu socodka bulshada iyo ganacsiga. Waxaanu xoojin doonaa suuqa xorta ah si loo helo tartan furan, loona dhiirigeliyo hal abuurka iyo aragti isdhaafsiga muwaadiniinta oo dhan. Waxaa naga go-an.
Halkan fadhiyaa dhammaantiinna wada xasuusan tihiin 1dii bishii Abril 2022kii gubashadii suuqa Waaheen. Waxaynu ogaanay maalintaas oo ahayd maalin ku adag reer Somaliland iyo geeskaba, maadaama suuqa Waaheen uu ahaa suuq weyn oo mandaqadan Geeska Afrika muhiim ka ah dhaqaalihiisa. Waxaynu weynay in ka badan 5000 oo ganacsato oo yaryar baa waayey xoolahoodii, dhibaatana soo gaadhay ganacsigoodii yaryaraa. Waxaa kalooynu maalintaa weynay 500 oo dhisme oo ganacsatada yaryar kala duwanay ama ay hor fadhiyeen ama ay gudaha qolalkaa yaryar ay ku shaqaysanayeen. Waxaan arrintaa u soo xusay waxa weeye, arrinta ugu muhiimsan een jecelahay dowladda hoose ahaan shirkan inaanu kusoo jeedinaa waxa weeye, ganacsatada yaryar ee soo koraysa waa ogtihiin, kirada guryuhuna halka ay marayaan waa ogtihiin. Labadaa xaaladood in shirku uu darso ayaan rajaynayaa insha Allah. Ganacsatada yaryarna inay helaan suuqyo yaryar oo ku habboon oo kiradu jaban tahay waa muhiim, oo dowladdu ay leedahay, taasoo macnaheedu yahay dhulka yar ee hadhay ee gabaabsiga ah in mudnaanta la siiyo, dowladda dhexe iyo dowladda hooseba ay mudnaanta siiso sidii looga dhigi lahaa suuqyo ay ku ganacsadaan ganacsatada yar ee soo koraysa.
Waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka. Runtii bishan isla hoolkan 13-kii bishan ayaan halkan ku furnay oon ku maaragtay daafurnay oo madaxweynuhu ku furay, ballanqaadna uu ugu sameeyey. We Invest waxa weeyaan institutional financial oo kusoo biiray financial institutionska jira lana shaqeyn doona. We Invest wuu cusub yahay. Hadafka ugu weyn uu ka shaqeynaya waxa weeyaan waa haweenka. Waa financial institution keliya ay haween leeyihiin. Waxaanu ka shaqeyn doonaa haweenka ganacsatada yaryar oo ah 40% bulshada Somaliland, kuwaasoo aan isleenahay aad kala shaqaysaan haweenka ganacsigoodu yahay 100-ka, 500 ilaa 1000-ka. Waa haweenka hooyooyinka ah ee shaahleyda, caanaleyda, musleyda, saamusleyda iyo kuwa jimcaha maaragtay ay iskugu yimaada inay hilibka guulaan. Waxaa kaloo aan ka shaqaynaynaa inaanu dhisno aqoontooda qoraal iyo akhris si ay khasaaraha iyo faa'iidana u bartaan, khasaarahana uga badbaadaan.
Shacabka Soomaaliya 70% waa dhalinyaro. Taabaa keentay inay ugu bataan xaggii ganacsiga, meel walba loo qaadanaya iyagaa u badanaya. Marka muhiimaddu waxay tahay dhalinyarada in loo kobciyo, had iyo jeer lagala shaqeeyo sidii mukhaadaraadka, shaqo la'aanta loogula dagaalami lahaa. Kolley ka wasaarad ahaan waxaan leenahay sanduuqa dhalinyarada. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa sanduuqaasi inuu noqdo sanduuq dhalinyarada Maalgelin fiican u sameeya ganacsiyada yaryarna ka kaba. Bilihii u dambeeyey iminka inta aan joogno waxaa la maalgeliyey ama loo furay ama qolo dhalinyar ganacsiya sii lahayd kor loogu qaaday 184. Waxaan rajaynaynaa intaa in ka badana inaan kor sii qaadi doono hadduu Alla idhaho. Waxaa nooga furan youth centero lagu tababaro dhalinyarada Gabiiley, Berbera, Hargeysa, loogu abuuro ama xirfado lagu baro, shaqada shaqa abuur loogu sameynayo. Xirfadaha marka la baro waxaa lagu sii daayaa xirfadaha la bara inta weliba laga taageero xirfadihii dhaqaalihii inta laga taageeraa lagu sii daaya suuqa si ay u shaqaystaan.
Shaqaalaha wasaaradda ganacsiga oo ugu horeeyo agaasimaha guud, kusimaha agaasimaha guud, marti sharafta qiimaha badan ee halka fadhida ee rag iyo haweenba leh, xubnaha ka socda baananka Somaliland jooga, saxaafadda, dhammaantiin waxaan mar labaad idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa farxad weyn ah kulankan maanta aan isugu nimid, kaasoo diiradda lagu saarayo horumarinta ama taabagelinta ganacsiga yaryar ee Somaliland. Waxaynu ognahay ama si guud u wada ogsoonahay bulshadeenu inay aada ugu tiirsan tahay, ama la odhan karo 90% wax ka badan waxay ku tiirsan tahay ganacsiga yaryar, wuxuuna ku jiraa halbowlaha dhaqaale ee qaranka ee aynu leenahay. Waxaynu ogsoonnahay haddii taariikhda dib ugu noqono duruufihii lasoo maray ee Somaliland marba meel soo marisay, in ganacsatada yaryari ay marba meel soo joogtay, runtii dad badinina ay kusoo aflixeen. Waxaa laga yaabaa in badan oo halkan fadhida ama mas-uuliyiin ah oo qaranka u adeegeysa inay kusoo noolaayeen duruufaha noocaasa oo waalidkood kusoo koriyey.
Marka arrintii aanu ka shaqaynaynay in hore loo qaado oo dowladdii ay kor u qaado, farxad weyn bay ii tahay aniga kolley. Waxayna sameynaysaa inaynu gacanta iswada qabsano. Nebiguna wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, meel 10 meelood oo sagaal ay yihiin barako waa businesska. Marka runtii waxaan ku bogaadinayaa wasaaraddu inay sameyso in la horumariyo businessyada yaryar iyo kuwa dhexe. Businesska yaryar oo kora waxaynu kaga baxaynaa saboolnimada. Imika waxay nagu soo badatay dadkeennii waddanka u dhashay baa dawarsanaya. Subxaan Allah, xaafado badan oo innaga dadkeennii ah ayaana intaasoo cesho wallaahi waxba cunin magaalada dhexdeeda Hargeysa.
Ummadi leedahay qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku dhisan yahay waa ganacsigeenna. Waxaynu mushahar u qaadanaa ama wax ku qabanaa waa canshuurta ka soo baxda ganacsigeenna. Maadaamay taasi jirto, waxaynagu habboon oo inagu waajiba inaynu ganacsatadeenna yaryar iyo kuwa dhexaba aynu dhiiri gelino si ay iyaguna horumar u gaadhaan, innaguna aynu noqono feedbacka ka soo baxaya kuwii qaranka wax ugu qaban lahaa. Waxaynu ognahay maalgelinta loo sameeyo ganacsatada yaryar inay xaqiiqdii ku adkaato siyaabaha looga qaadayo ama kharashaadka la saarayo. Waxaan ku boorinayaa cid kasta oo maalgelinaysa, dhiiri gelinaysa dhallinyaradeenna iyo haweenkeenna iyo cid kastoo la maalgelinayaba inay u fududayso sidii ay u heli lahaayeen maalgelinta, sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen, u dhiirigelin lahaayeen cid kasta oo doonaysa Somaliland inay wax qabato.
Marka la eego tirakoob ahaan ama dadka sameeya xog ururinta, waxay ku qiyaasaan 75% ka badan inay yihiin dadka gacanta ku haya ganacsiga yaryar iyo ganacsiga dhexe. Waxaa laga helaa had iyo jeer aynu ognahay shaqo abuur baa laga helaa. Waxaa laga helaayo kale iyadana xirfado iyo in lagu fikiro in laga helo xirfad ganacsi, hal abuur ganacsi. Bulshada inteeda badanna waxay ku nooshahay waxyaabaha halkaa laga helo. Haddaba waxaa soo waajaha caqabado fara badan oo weliba inta badan soo waajaha ganacsatada yaryar. Caqabadaha waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa in shirkadaha yaryar ama dadka ganacsatada yaryari ay la soo degaan maciishad, kabacdi nin kale oo xoog badan oo ganacsi badan uu ku dul furo mid kale, sida aawadeed lagaba iibsan waayo, dabeetana halkaa ay ku khasaaraan. Waxyaabaha kale iyaguna caqabada soo kordhaysa imika ah waa tiknolojiyadda cusub ee imika la qaatay, haddii ay noqoto apps-kan faraha badan ee lala soo degayo oo haba yaraata ee haweenku ha u bataane aanay aqoon u lahayn, taasina ay keeni karto haween fara badan oo suuqa ku ganacsada oo in badan la soo darseeyey markii horeba caqabad, taasina ay ku keento hoosu dhac fara badan oo laga yaabo inan kale oo maanta mobil yar sidata oo garanaysa Sida loo isticmaalo teknolojiyadda, ay intay lacag yar soo amaahato, 3000 oo kale soo amaahato, dabeetana guriga dhexdiisii ay waxay doonto ku dalbato. Waxyaabaha had iyo jeer caqabada ahee ka haysta haweenka amaahda ayay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa inay 3000 soo amaahato, 3-daa kun ay kaga baxaan, ama kira ha ahaato, ama shalfiska yara ha ahaato, ama leydh ha ahaato, kharash ay kaga baxaan, iyadoo weli aan gaadhin wixii ay iibin lahayd ay saddexdii kunba ka dhamaadaan ama labadii kunba ka dhamaadaan. Waa caqabad had iyo jeer soo noqnoqota oo haysata haweenka gaar ahaan. Guud ahaan markaynu eegno maxaa loo baahan yahay kobaca dhaqaalaha, kobaca dhaqaalaha ee dadkeena, horta marka hore fikirka ganacsi ee qofka uu samaysanayo, had iyo jeer dadku waxay galaan iyagoo aan isa soo weydin, iyagoo aan kasoo fikirin. Waxaa laga yaabaa in lagu daydo nin muddo hore ka taajiray oo la idhahdo anigu Xasan doonaya inaan sameeyo, adigu laakiin ma gaari karaysid. Taasi waxay ku keentaa markaa caqabad hoos u dhaca ama khasaare ah oo qofkii uu kasoo gudbi kari waayo.